Mawduucaynu ka hadlaynaa maanta waxa weeye waddooyinka. Waddooyinku waa laba: qaar loo kala oo degmooyinka waaweyn ee dalka mara iyo qaar region ah oo gobollada dalka isku xidha. Runtii waxaan qabaa maanta xagga waddooyinka, hadday gobol noqoto iyo hadday degmo noqotoba, maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaanay soo bilaabmatay 2011-kii, markii dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ka ahaa madaxweynaha ay dhagax dhigtay waddadii weyneed ee la odhan jiray Ceerigaabo Road, taasoo maanta dhammaatay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Intaa markaan ka tago, haddaan usoo noqdo caasimadda Hargeysa, waa arkaysaa meel walba baabuurta waa ka noqotaa, meel walba waddaa ka socota. Runtii maayarka iyo tiimkiisuna waxaan qabaa in la bogaadiyo, waanay dadaaleen. Burco oo kale bir dhawadoonu tagnay, iyaga laftoodu way dadaaleen, golaha deegaanka ee Burco. Boorama waa la mid. Allahuma salli calaa Maxamed. Ceergaabo lafteedu waa la mid oo waddooyin badan iyadoo berigii la caratuulka la dhigaya ayaa aniga horta igu wardambeysay. Marka waxaan qabaa marka laysu wada geeyo dalka maanta waddooyinka maalinuu kaga wanaagsan yahay ma jirto. Dadkana waxaan leeyahay wixii waddamarisa ee cashuurayda ku waajibtay iska bixiya, hadday gaadiid noqotay, hadday ardiyad noqotoba. Waxaana filayaa in loo dhaganuglaado oo la soo dhoweeyo waddooyinkaa la dhisayna, in la dhowrto oo laga daayo biyaha wasakhdaa ee tay dhowatee had iyo goor lagu shubayo. Taana dadka shacabka baan kula dardaarmi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.